Xisbiyada mucaaradka ee siyaasadda Somalilandna waxa ay sheegeen in maalintii labaad ay baaqatay kulan ay rabeen inay la qaataan xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkan Hargeysa waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland, UCID iyo Waddani, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland, ayaa sheegay inuu baaqday kulan ay la lahaayeen madaxweynaha Somaliland oo ay doonayeen in ay wadaxaajood kala yeeshaan arrinta diiwaangelinta madaniga ee khilaafku ka taagan yahay. Waxaanay sheegeen in markii ay soo galeen madaxtooyada lagu wargeliyey in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay kulamo uu la leeyahay bulshada rayidka. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida tani u hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanka ay sheegaysaana shalayto sida aad uga warhaysaan wuu baaqday. Marka arrintaas ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta kale, diiwaanta muwaadiniinta iyo kala madax bannaanidooda ayaanu halkan u nimi inaanu kala hadalno madaxweynaha. Madaxweynaha maanta wuxuu ballan dheer la lahaa civil society-ga, ballantii baa weli socota. Marka ballantan madaxweynaha la leenahay waxaanu la kulmi doonaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa aragtaa, waxa weeye oo mar labaadkan ku soo noqday madaxweynaha weeye. Waxaanu labada jeernabana annaga goosan inaan u tagno, lana waxaanu aragnaa xeerka la gudbiyey inuu yahay xeer aan u fasaxayn inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaanu aragnaa habka loo wado taysarahan la wado inay tahay hab lagu habsaaminayo magaranaysaay inay doorasho dhacdo. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu marka Sabtida ballanta u dambaysa aanu madaxweyne is aragno, inaanu ka soo saari doono war ina waxaanay wadaan ay socoto taysaraho oy ku soo noqdaan habkii lagu soo heshiiyey, iyo inaanu arrintaa iska hor taagno si aanay doorasho ay u suurto gasho. Doorashada taysaraha lama diidana, laakiin caqliga ma gasho. Taysara ma kala qabto ayaa lana ictiraafaya, waa wax habraa lagu sheekeeyo. Taysara ma kala qabtaa la qabanaya voter registration oo waa laga soo dhex saaraya, taasna wax suurtagelisa maaha. Waa khidad waxaan u aragnaa waddanka mugdi gelinaysa. Haddii aan arrintaa laga heshiinin oon Sabtida aanu ka heshiinin, war dambaan ka soo saari doonaa, laakiin sabtan weliba haddaan beri sugi doonaa insha Allah.
Maxaa kulamada dib u ridaya, mudane guddoomiye?
Taa iyaga weydiinaysaa, laakiin anagu waxaa ogtahay inaanu ilaa bisha 23-kii bisha hore August ergaanu ahayn war ka daayaysan wax loo wada baan lahayn. Wuu naga soo dhammaanayaa dulqaadka, yaan la isku joojin, la isku joojin maayo. Hadday dib taariikhdu raacdaan, 94-kii bay ka bilaabantay dagaalkii, wuxuu ka dhacday la isku joojin maayo, la isku joojin maayo, dalkan ku socon maayo. Haddaa la isku joojin waayo, waxaa ka dhicin doona cawaaqib xuma yeelan doonta.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.